أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف فيها.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamaya walaalaha halkan ka daawan doonaa kilibkan. Waxaan doonayaa minadayro gaaban inaan dadka xasuusiyo. Waxaan isleeyahay marka qaarkood aad loma xasuusto. Ilaah subxaana watacaala waxa uu yidhi: "Wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa." Nimcooyinka horta way fara badan yihiin. Nafteenna kow ka ah, nafteenna intaasoo kun oo nimca baa ku jira. Haddaan islaama ka tiriya tirin kara mayno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, Ilaah subxaana watacaala yidhi. Nafteenna dee ka farqi kara mayno, laakiin dhinac kalaan rabaa inaan hal yaroo kale oo aynu soo qaban karna inaan dadka xasuusiyo. Waxa weeye, nimcooyinka Ilaahay subxana watacaala maadaamay badan yihiin, waxaa shardi u ah nimcadu si ay noogu sii jirto, inoogu sii dawaamto, waxaa laynaga doonaya waa shukri. Kow, waxaa kaloo la socda haddii waxaan uu yahay wax la isticmaalo, in sidii ugu wanaagsaneed loo isticmaalo shukriga ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan, xoolu Ilaahay ku siiyey, xoolaha in saka ka bixiso, inaad sadaqa ka bixiso, inaad qalato, inaad dhaqato ood xanaanayso oo daawato, shukriga ayay ka mid tahay. Marka qodobkan ka hadlay waxa weeye biyaha roobka la idhaahdo. Roobka iyo biyihiisu waxay ka mid nimcooyinka aynu had iyo goor aynu u baahan nahay, noloshana ku xidhan tahay. Haddaynu Soomaali nahay oo deegaankeenni iyo xoolaheenni biyaha roobka ayay ku xidhan yihiin. Ilahi subxana wataala deegaanka uu ina dejiyeyna biyaha roobka waxay ku yimaadaan waxaan siisana waa mawsami, xilliyo gaara ayay inoo da'aan. Xilliyada waxaa lanaga doonayaa inaan ka faa'iidaysano, shukriga ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka soo horjeedaa israafka iyo daadaadinta iyo lumintiina way ka soo horjeedaa. Saadeed roobka hadda inoo da'aya, inakoo bilo ka hor Ilahi subxana watacaala u cabanayna oo abaar ka cabanayn oo xoolihii ay naga dhimanayn oo dadka ay dhimanayn oo la gaajaysan yahay, iyo roobka inoo da'aya, horta waa ka horta la shukri maayo. Marka hore roobdoon baa la tukan yahay, waa la bari, waa la yoodada meelahaas la dabadeetana markuu Ilahi subxana watacaala roobkii keenana la shukri maayo. Kow, oo la odhan maayo Ilahi subxana wataala adigaa keena. Garashadaas horta meesha way ka baxaysaa. Labo, waxaasna meesha ka baxda in roobkii sidii Ilaahay subxana wataala ugu talay in loo isticmaalo, oo ah war biyaha dadka dhaafaya haddii la qabto shukriga ayay ka mid tahay. Waa sidii qof inta lacag la siiyey lacagtiisa kala wadaadiyadoo kale. Roobkaa maanta ina dhaafaya ee dooxyada jeexaya ee majarada jeexaya ee meel walba jeexaya, shukrigiisa waxaa ka mid ah inaan biyihii la qabsado oo barkado lagu qabsado oo fuustooyin lagu qabsado oo balee lagu qabsado oo biyo xidhan lagu qabsado oo ceela lagu qabsado oo meel kastoo biyaha qaban karta lagu qabsado, dabeetana laga faaidaysto. Waxay ka mid tahay shukrigii in nimcadda Ilahi subxana wataala inuu ina siiyo, dabeetana aan ka faa'iidaysanay. Dabeetana markaa waxay muujinaysaa Ilahu nimcadaad nasiisay halkeedii baan dhiganay oo aan ka faa'iidaysanay. Toka Ilahi subxana wataala, Ilaah subxana wataala nasi, Ilaahu nasi. Marka waxa weeye shukriga waxaa ka mid ah kow, afkan inaan Ilaahi subxana watacaala inuga shukrino oo nana alxamdulilah, shukru lilah, Ilaahay baa nimcada keenay, Ilahay baan ugu shukrina, Ilahu noo ziyaaday. Waa mid. Midda labaad, inta afka kale haddii ficilkii dee la waayo, qofkii dee laga waayo, iyadna mashkilad bay noqonaysaa. Marka labaasaa raba marka inaan isku xidhoon nidhaahno Ilaahay saynu ugu baahannahay jiilaalka markaynaan biyaha haysan ayaynu doonaynaa inaan u garanana markuu biyihiina siiyo inaan ugu shukrino, oon soo kalena aynu ugu shukrino inaan biyihii la qabsado si fiican loogu isticmaalo, si aynu uga baxno baahidan faraha badan leh ee biyaha ina haysata. Aan waxaan isbaanaya waxaa weeyaan karti la'aanta inaga haysata biyaha inaan maamulno oo shukrigii Ilahi subxana watacaala soo hoosgelaysa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف